Waa waree, odaygii Donald Trump ahaa wuu dhintaa laleeyahay. Soomaaliya, wararka ugu dambeeya idinka dabageeyo. Ninkan odaygan waa la la'san yahaa 8 maalmood. TV ama idaacad ama social media kama soo muuqan ninkan. Xitaa White House kale kama soo muuqan. White House calanka xitaa hoosaa la dejiyey. Maraykan, calankii Maraykanka markii marba hata hoos loo dejiyey, waxaa loo yaqaanaa inay wax masiibo dhacday. Waxaa idin tusi doonaa maanta videoga, idin tusi doonaa intoon Donald Trump isbuuci bilihii lasoo dhaafay calaamadaha lagu arkay. Calaamadahaas aa idinla wadaagi doonaa. Number 2, ninka ku-xigeenkiisa oo JD ay dhahayaan, asi ku-xigeenkiisa oo vice president la dhahay ama madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka, asna wuu hadlay, hadallada ku hadlay inta baa laisku gegeynayaa. Intaasaa idinla wadaagayaa. Marka koowaad, adinkoo mahadsan, soo dhawaada. So sawirkaana marka koowaad idinla wadaagaya, idin tusinaya, laakiin waxaan idinka codsanaya marka koowaad inaa videogan xaqii siisaan, feer iyo haraanti iyo like kala daala, meel fog kala gaarsiiyo, adreski igu badnaada, adreski igu ronaada. Haddaa rabto follow hay soo dhihin, laakiin adreski igu ronaawo, meel fog videoga ii gaarsii. Haddana Soomaalinima hadday ku jirto, follow isoo dheh, waana ka mahadsan tahay. Video waxa idinkugu soo sameeyay waxay tahay inaad follow isoo dhahdaan waaye. Haddana follow isoo dheh, teamkan ka mid noqon, teamkan kasoo mid noqon, waana mahadsan tahay daawashadiina. Waxaa aragtiin Donald Trump gacantiisa, fiiriya, gacantiisaana aheeday dhowrka bilood lasoo dhaafay. Waxaana lagu arkay Donald Trump. Waxaan maxay yihiin lama yaqaano. Waxay leeyihiin dhiigiiya gacmaha kala fadhiistay. Ma dowladda Maraykanka waxay sheegtay, macnaha Maraykanka waxay dhaheen dadka badan salaanta badan oo gacanta ku salaamaya ayaa waxaana lagu arkay. Lugahana wuu ka bararsanaya madaxweynaha. Calaamadaas labaas calaamadaa lagu arkay, lugahana wuu ka bararsanayay, nin oo dhiig ka rahayo camal ama sokorta ku kacsan tahay camal ama beerka inuu ka xanuunsan yahay. Qofka marka lugaha ka bararsan yahay, doorada waxay dhahaan qofka beerka uu ka xanuunsan yahay. Inuu beerka ku xanuunsan yahay macquul. Calaamadaana waa lagu arkay calaa kulli xaal madaxweynihii Maraykanka. So calaamadan hadda kor ayaa lagu arkay oona dhintay, qof dhintay calaamadan lagu arkay. Idinka dabageenaya hal mar isug. Gacantaan ila fiiriya, gacantaan askale ma taqaaniin? Waa Queen Elizabeth oo number two meedhaha mise number three oo kama saddexaad ma kan afraad, waxay tahay magaca number u taqaanaa, laakiin Queen Elizabeth waa Ingiriiska, boqoradii Ingiriiska. Gacmaheesaanay noqdeen, waa aragtaa. Intayna dhimani kahor gacmaheesaanay noqdeen. Lugahana way ka babarartay, Donald Trump camal. Lugahana way ka babarartay, gacmahana way ka madoowaadeen, waana dhimatay iyadana, way geriyootay, lama sii arkin. Si Donald Trump hadda oo kale iyadana waa la laadsanaayay. Hal mar le wax ay soo shaaciyeen boqortooyada Ingiriiska inay boqoradda ay dhimatay. So Maraykanka isagana sidoo kale waa ujeednaa, waa madaxweynihii Maraykanka lama haayo, ilaa hadda lama haayo. JD hadalladana soo qoray, ila fiiriya hal mar ay tusin hadalku soo qoray. Ninkan hadduu madaxweynaha Maraykanka dhinta, ninka bedel lahay ninkan cunigan yar waaye. Cunigan yarna waa xagjarkii ugu xumaa Donald Trump. Ninka dabada ka soo riixi waa asiga. Indhihiisaa ka dareemaysaa inuu cunsuri cunsuri dhalaya oo dhalan yahay, waa laga dareemaa. Laakiin naagtu qaba naag Hindi u egtahay, naag Bakistaan iyo naag madow qaba, aday caddaan ma qaban naagtiisa. Qoraalkan oo soo qoray gadaasheeda kuma inta yar aan kasoo qaadanayna, wuxuu leeyahay majudo "There is terrible tragedy" ugu dhaw majudo, "There is terrible tragedy." Muxuu ula jeedaa? Maxaa arigaas muxuu ula jeedaa? Ilaa hadda dadku wuxuu ku fasirayaan inay wax dhacay, wax aad aad u weyn ayaa dhacay oo ka wada adiga. Tragedy waxay dhahaan waxyaabaha adiga oo dhibaatada badan markay dhacdo ay ugu yeeraan. Adiga dhibaato badana dhacday oo leeyihiin oo kusoo qoray. Wuxuu ula jeedin ilaa hadda lama yaqaano si fiicanna oo looma faahfaahinin, laakiin saasuu ku leeyahay asiga. Wuxuu ku leeyahay "God forbidden, there is a terrible tragedy." So terrible, terrible waa isla fahmayna, waxaa waaye dhibaato aad u badan oo aad u weyn ayaa dhacday oo ula jeeda adiga meeshaas ka dhacday. So muxuu ula jeedaa? Ma iskuulkii oo dadka lagu laanayay ma ula jeedaa? Ma madaxweynaha dhimashiisa muu ka hadlayaa? Lama yaqaan. Adi ninkan waa ninka madaxweyne ku-xigeenka, ninka bedeli doono Donald Trump waaye. So Soomaalidu waxay dhahdaan wixii waraabihii wiiq dhahay wuxuu wiiq u dhahay asaa laga rabaa. Ma dhihi jirno mamaayas maheno? Waraabihii wiiq dhahay wuxuu wiiq u dhahay asaa laga rabaa. So iyaga ka warsugayna kuleyba madaxweynaha Maraykanka ilaa maanta 9 beri 9 waaye, 10 maalmood. Madaxweynahana mar kasta wuxuu soo istaagi jiray TV-yadoo soo hor istaagi jiray ama bartiisa uu kusoo qori jiray oo social media ku dadka loo wadaagi jiray, qoraal ha ahaato ama waxay doona ahaato. Laakiin 10-kan beri, sideedan beri hadda lama haya madaxweyne. Waana mahadsantihiin. Videoga xaqiisiiya meel fog gaarsii. Haddana follow na soo waana mahadsan daawashadooda.